Horeba dameeraa haydeen, dee madadbaa haydeen. Ee falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada. Naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo ina yaro 24 jira ka bannaan baxdeen. 24 jir baa ka bannaan baxdeen, ciidankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen halkee oo boorar qaadateen. Ama xidhaanoo jeel geysaan, maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen? Dayaxna waxaan leeyahay, hablaha soo dhaaf. Anu nin waxaan ku aqaanay mas-uulo oo haddii eebba kuu roon yahay aada u deganoo, xataa haddii lagu soo lagula hadlo, wallaahi waan xanaaqi jiray. Ninka nabadgeliya, anu waay runta kama sinaysto. Laakiin Habboon iyo idinka idinma qarqaadi karo. Ceebi caleeg, hablaa soo dhaaf, ragga iska celi. Sacdiya Galmudug, Sacdiya Galmudug ma fanaanad baa markaa? Sacdiya Galmudug ma fanaanad baa? Maxaa Sacdiya Galmudug usoo qorqoraysaan? Yaa lagula goyn, beenna laguu sheegin. Qof kaadisayseen, kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayay, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jira. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida. Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareen hayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taallay, guri wal oo Somaliland way taallay. Maxaa loo odhan waayo Dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maamo la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray, kuwii Somaliland lahaabay haayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa. Runtaynu ka sheekaysanaynaa. Ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa. Doofaarkee? Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaya. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaaday. Waa jawaab.
Waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen. Waay yimaada saas dhulkaa ka soo taagaysa. Wallaahi waa ku ammaanan tihiin oo waan idinku ammaanayaa oo waa ku million times baa ku ammaanan tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qof wal, qof wal waa soo laalaadinaysaan. Diyaar waaye madaxa korkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana inaanan libintiina qarinay, libintiina inaanan qarinay. Ficil yeesha, ficil yeesha. Soo tabtaa aad uga mudaharaadeen, boodharka uga qaadateen ee habboon mid walba uga qaata. Bax tagdha dalkaagii, aamin dalkaagii. Wallaahi anigu waa idinku wataa, waxba igama gelin de kuwa kale, ani waxba igama gelin, waxba waa idinku wataa. Laakiin inta ay ka xanaaqaysale qadan baa nagu diraysa ciyaal Xamar, intale qadan baa ciyaal Xamar nagu diraysaa. Wallaahi waa idin wataa, waayo anaguba qofka khalad naga gala waan xidhnaa, waan soo tuurnaa. Mid wal oo reer Soomaali inta joogta maalinba milku mudaharaada ha soo baxaan. Wallaahi waan idinku raacsana oo bilaahi waan idinku raacsanay oo tallaahi waan idinku raacsana. Ka idin juuq idin yidhaaheen reer Somalilandna ee idinka soo xidhana anaa diyaar u ah. Wallaahi anaa diyaar u ah. Car ka idinka soo xidha anigaa dhulka ka taagaya. Soo dareeriya, ku mudaharaada, baxdhe, dalkaaga aamin dhe, Somalilantaada aamin dhe, boodhar ka samaysta. Qof hadduu juuq idin yidhaahana anaa idinka soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta joogta noo soo dareeriya. Qofka magaca reer Somaliland u aragtaan taa ma qabateen kiyoo saasa diyaaradda kusoo tuura. Hadday yidhahaan hebel bay la hadleen, heblaayay la hadleen, wallaahi oo bilaa tala anaa dhulka ka taagaya. Waa duubta maanta, maanta meel ku qorta. Waan idinku tabtaa aad uga badnaa. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato. Inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu waxaa tahay qof xil haya. Markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa. Sii gudbay intaasna Jawaahir baan u mariyey. Jawaahiroo kala qaybisay dhalinyarada Xamar oo tiri hebelbu iyo hebelbu ku saaran yihiin. Waaye